Oo ninka Been Madow la yidhahda ugu horeeyo. Waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo laba dhacdo oo mid ay tahay dhacdo murugale runtii, midna ay tahay dhacdo kale oo nin dhallinyaro ah oo aad maskax iyo xigmad badnaa oo la sheegay Garow inuu ku xidhan yahay. Marka laba erey baan ka hormarinayaa oo tixgabaya runtii.
Dhidibtaa soo yeedhay, warkaa dhagaa soo gaadhay ee dhibaya laabtayda, dhigxumada la soo sheegay ee laga dhalalayo, dhacda muruga reebtiyo nasiib dhaliyay tabine, haysdhagrina dubax wada dhashiyo dhig quranahay. Dheeldheel rag loo gowriciyo dhimasha loo heeso iyo geesi ka dheelmadoon kuna dhaalan doonin, dhaxan kugu bannaanaata oo cadowgu ka dhudo, waa dhabar jabkeeniyo waxaan dhaya loo badine haysdhag.
Waxay iga culusnada waagaan u malaynayaa. Arrintaas waxaan uga jeedaa gobolka la yidhaahdo Galmudug waxaa laga sheegay arrin dhaqanka iyo islaamnimadaba ka baxsan oo ugubna ku ah caadada isdilka ee Soomaalida caanka ku tahay. Meesha waxaa la sheegay in hablo lagu laayay, waana markii labaad oo hablo la laayay baa la yidhaahdaa. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa inay raggu isdilaan, ama gar hay isku dileen ama gardarra hay isku dileen, laakiin nimanka caadaystay hablaha inay laayaan, waxaa jirta dhaqan Soomaalidu ay isu ciqaabi jireen. Nimankaas waa niman macruuf ahoo la yaqaano qolada ay yihiin. Haddii ay cadaaladda marin waayaan hablaha nimankii u gacan qaaday oo la badheerhka u laayay, arrintaasoo arrin uguba ah. Haddii Soomaalida hablaha laga laayo, waxba ka hadhi maayaan. Habluhu biremageyda la yidhahdaa, hablaha, carruurta iyo dadka waayeelka. Laakiin gobolkaasi wuxuu caadaystay inuu dilka Soomaalida kusoo kordhiyo waxaan macquul ahayn. Nimankaasi waa inay inangumeednimada qaataan magaca la dhahdo. Hadday cadaaladda ka mari waayaan oo hablaha nimankii laayay meel fagaara ah lagu toogan waayo, nimankaa waa in nasabadda Soomaalida laga saaro, waa inaan hablaha la siin, lagana guursan, loona guurin. Waa inay qaataan mansilada la yidhahda inangumeedka, dad dadka ka hooseeya oo aan la sinayn waa inay noqdaan. Ereyga intaasaan ka odhanaya. Ereyga labaad, in dhallinyaraha la yidhahda Kabtan Caduun Caduunland oo youtuber ahaa runtii, oo anigu markaan wiilkaa yar fiiriyey waxaan isleeyahay hogaamiyaha dhabta ah ee maanta ay Puntland u baahan tahay wiilkaa weeye. Wiilkaasi aragti saliim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta uu bixiya buu ku cabiri jiray aragtidiisa markuu ka hadlayo dowladda Soomaaliya ama maamulka Puntland ama derisyada ama midnimada. Waxaad u malinaysaa wiilkan yar inuu yahay ruugcaddaa siyaasi oo cabqari ah oo jaamacado badan ka soo baxay. Laakiin wiilkii waxaa la sheegay inuu Garowe ku xidhan yahay. Runtiina waa arrin aan la aqbali karin in qof noocaasa oo ra'yigiisa cabiraya oo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaalida ilaalinaya xabsi in lagu tuuraa, waxaan la aqbali karin wey. Garashada halkaa taallaba waxay odhanaysaa inaanay aqbalin wax allaale iyo wixii macquul ah. Wiilkaa waxaan rajaynayaa xorriyaddiisa inuu helo, waxaana isleeyahay waa la hagraday wiilka, ha loo kaco. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku bilaabayaa heshiiska loo bixiyey Habar Xabuusho. Waxaana rabaa inaan idiin sheego ninka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka lagu sheegay codkiisii waad dhegaysateen, waxna waa idinka maqashiin doonaa. Juxa oo cabanaya oo ka cabanaya Muuse Biixina waa idiin hayaa. Asalkana ninka Juxa la yidhaahdaa munaafiq ma aha. Juxa dagaalkii Laascaanood oo soconaya oo mar aan kow ahayn oo laba ahayn oo aan filayo ilaa saddex inay tahay, waxa uu sheegay Sooliya Sanaag inaanay Somalilandna sii daynayn, Puntlandna sii daynayn. Markii la weydiiyena wuxuu uhi labadayadaba iyadaan wax ku nahay.
Marka Juxa munaafiq ma aha. Hal qodobna waxaan rabaa inaan ka saxo dhallinyarada reer Puntland oo uu Kabtan Ayuub ugu horeeyo. Qodobkaasi waxa weeyaan SSDF nidaamkii la odhan jiray oo Cabdulaahi Yuusuf uu hormuudka ka ahaa. Cabdulaahi Yuusuf ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka siiyey apologize, raaligelin rasmiya buu ka bixiyey. Mana aha wax taariikh lagu dhigto, mana aha wax lagu faano marka laga reebo Juxa. Maalina nimankan goonigoostada la hadlayeyba oo aan lahaa nimanka reerka intuu naga go-een gaar isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaaro uu galee garabka soo siiyey, kuwii giniga loo tuuray ee kuwii giniga loo sharafteena nimankii gatay giniga loo tuuray, kuwii gumaca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina giyeysiiyey oo weliba kala goyn wadaageed u urura iyagoo u guddoonshay cid kale tale ma gaadhaan. Maalintaasaa la qabsaday oo nimana saaxiibanahay qabsadeen. Waxaan ku idhi, cid kastoo Amxaara u gashay ma khusayso tixdani, laakiin waxay khusaysaa cidda taariikh ka dhigatoo ku faanta. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed halaag baa loo horkacay. Godka maanta Soomaaliya ay ku jirtana waxa weeyaan jabhadahaasaa geliyey. Laakiin Cabdulaahi Yusuf raxmatullaahi calayhi wuxuu ka bixiyey public apologize, raaligelin waadaxa buu ka bixiyey oo cad, wuuna ka qoomameeyey. Wuxuu yidhi, haddaan moodayo sidan inay noqonayso ma sameeyaan. Saa darteed dadka qualitygoodu hooseeyo oo dadku waxa ay ka faanaan ku faanaa ayaa taarikh ka dhiganaya. Number one, Juxa hadda uu studio u samaystay inuu ka sheekeeyo, maxaa yeelay wuxuu inoo sheegay inuu nimankan koobiyeeyo, Cali Waran Cadiyo Boobe iyo qaaca caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda la ilmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa cararaya diiday oo cududdii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Dadku waxay ka faanaan jaajuusnimadu taariikh ma aha. Qarankaagoo la hagardaameeyaa taariikh ma aha. Ilaahay agtiisana ciqaab iyo cadaab baa kuu yaalla. Dunidana qof liito oo jaajuusaa tahay. Sidaa darteed waxaa taariikh lagama dhigto. Cabdulaahi Yuusuf wuxuu doonayay inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, ficlanna waa uu noqday. Saa darteed yaan laydinku khaldin oo taariikh laydinka dhigin wax laga shalleeyey. Welina ma arag qof Majeerteena ama Maxamuud Saleebaana ama fulaan Saleebaan kale ah oo waxaa faan ka dhiganaya, maxaa Jugaxo marka laga reebo. Marka Juxa ninka la idhaaho iyo waxaanuu hadda maskaxda u yahay oo uu la wareegay oo nidaamkii Puntland la odhan jiray dadka maanta hagaya, dee waa Juxa. Fikir Juxuun baa lagu soconayaa. Bal hadda Juxo oo Muuse Biixi ka cabanaya, one second.
Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabadda foorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Okay, kaasi waa Juxa oo Muuse farta sanka ka gelinayo oo u diidan yahay inuu hindhiso. Maantana Hargeysa ayuu ugu tegey. Aan ku xejinno ninka waxmayaqaanka ah ee la yidhi kabuhu iibin jiray oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay. Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo "Almar'u caduwun limaa jahil", qofku waxaanu aqoonu lahayn waa u cadow. Aan dhegaysana isagana insha Allah. One second.
Walaalkaa Soomaali waxay tahay dad kaa cararaya lama celin karo, duunya kaa cararaysaa la ceshan karaa. Nin calankiisi iyo walaalkaaga halkaa tegey, annaga culays naguma hayo. Xor buu u yahay fikirkiisa iyo caqligiisa iyo alaabtiisa. Maxaa nin lagu haysaga hadduu ummadda adduunka iyo caalamka ixtiraaf ka helayo? Xor buu yahay, Hadday walaalood ku soo noqonayaan, xor bay yihiin. Annaga hadda reer Jabuutiga waa walaalahay, waa Soomaali, culaysna laguma haysto.
Halkan waxaa isugu yimid reer Xaaji.
Waxaan ka xumahay, waxaa cilad iga gashay laptopka, because waxaan soo diyaariyey khariidadda nimanka gooni ugoosatada la yidhaaho ay ku taagan yihiin oo haddana ay nimankani aqbaleen inay gaadhaan. Maxaa yeelay, dhowr jeer baan waxaan ka sheekeeyey, nimankani ahdaaf iyo ajandayaal qoran bay leeyihiin, taariikh feega bay leeyihiin. Ilmahooda yar ee 10 jirka ah ama 34 jirkoodu wuxuu aaminsan yahay, buug buu haystaa been ah oo ah inay Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray, in Ingiriiskii xorriyadda siiyey, in 34 dowladood ictiraafeen, inay Soomaaliya saa kula biireen. Waxaasaa laga dhaadhiciyay. Laakiin ajandaha qofka Puntlanderka ah ee 27-ka sano dowladda ahaa ma yaqaano Puntland waxay u dhisan tahay, mana yaqaano Puntland meel ay ku socoto, ma yaqaano Puntland waxa ay doonayso, mana yaqaano xadka Puntland waxa uu yahay. Puntland marka la yidhaaho, waxaynu ka hadlaynaa dadka shacabka ama ah halkaa reerihii tegey ma ah. Waxaynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan dadka quality-ga liita ee talada u qabtay wixii ka dambeeyey labada oday ee dhintay, raxmatullaahi caleyh. Garoonka Boosaasood 14 kilomitir buu u jiraa xadku. Magaalada Qowl la yidhahdana waa taqaanaan. Qardho magaalada la yidhahdana 8 kilomitir buu u jiraa. Hadda magaalada Qardhaa ku socota xadka Ingiriis. Carmo magaalada la yidhahdo Ceel Daahir oo Carmo ay is saaran yihiinna inta xadka u jira waa taqaaniin. Laamigan marka la yidhahdo Gaalkacayo Magacalay meesha la yidhaahdo oo laamiga uu maro, xadka Ingiriis baa qarka u saaran. Haddaad akhridaan aayadda 74 iyo 78 ee Suuratu Ancaam, qisada Nebiyullaahi Ibraahim marka uu doonayay dadka inuu waaniyo oo mushrikiinta uu tusaalayaal siiyo asnaamta caabudaysay, mar wuxuu ku yidhi: "War anigu dayaxanaan caabudayaa." Markuu dhacayna wuxuu yidhi: "Anigu wax dhacaya ma rabo." Aayaddaa markaad akhridaan, hadda ka hor baa waxaan weydiiyey, niman yahow, nimankan dareyska u xidhay darajada kuwii aanu tolay oo isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aanu qabay, aniga diirkayga iska daa daryeel iyo inay diran iseexshaana dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Nimankan maamul Puntland la yidhahdo 1998 la dhisay oo gobollada Sool iyo Sanaag matalada ay daacad ka ahaayeen ayaa loo dhiibay. 1997 207 markii la qabsaday Laascaanood, waxaan joogay anigu Afrikaan joogay. Niman dhalinyaro ah aan saaxiibanahay oo laba ah baa xanaaqay. Anigu waan ogaa shaxda siday u socoto, markaa wax weyn kama soo qaadin in la qabsado meesha. Sababta ku tahay mar horaa la qabsaday Laascaanood. Laba nin baa xanaaqay oo dhalinyaro ah oo yidhi: "Dagaalkaanu aadaynaa, dagaal baa meeshii ka jira." Nimankii markay soo noqdeen baan waraystay. Nin wuxuu ahaa raggii ka soo qaxay magaalada oo adigu aana sokay waxa uga soo qaxay, oo isagu wuxuu yidhi: "Magaaladii nabad baa laga dhigay, booliis rondaa baa wareegaya, xataa toorey lama ogola." Isagu halkaasu ka miis. Ninka labaadna wuxuu yidhi, walaaca buu la soo laabtay, walaac. Wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan soo arkay oo nimankaas ay wataan iyo sida ay u diyaarsan yihiin, waa 207 hadda haddaan Boosaaso iyo Gaalkacyo lagu darin oo aan waddada dhexe inta la fadhiisto wixii la odhan jiray Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur baa ku heshiiyey aan la dabiqin," buu yidhi, "Laascaanoo tagtaye, wallaahi anigu waa cabsanayaa," buu yidhi. Nimankaas hanka yare aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, marka ugu horraysa 15-kii sane ee Laascanood la haystay raalli bay ka ahaayeen. Waxaan dadka hadda ay ku baraarugayaane waa la heshiiyey iyo waa la wada hadlayna, mar hore ayaa la heshiiyey. Xog waxaan ku hayaa aanan rabin inaan ka sheekeeyo Dilka qorshaysan ee Laascanood ka dhacayay, ashkhaas ka mida mas-uuliyiinta Puntland oo uu Juxa ka mid yahay inay wax ka ogaayeen. Maxaa yeelay, istaraatiijiyaddu way qornayd in nimankan madaxa laga dilo. Limaada? CID da Puntland waxaa la dhigay qofkii maalin xaadiray xaflad Khaatumo ah ama SSC ah, one day qofkii xaadiray inaanu xil ka qaban Puntland, kow. Labo, inaanu istahlin federaal inuu aado. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariisto, hal saacad ma khilaafin, hal minidna kama aanan shakiyin. 18% bajetka Puntland soo gala ayuu Faroole u qorsheeyey in lagula dagaalamo waxaa loo yaqaano SSC. Xogaha aan hayo inaan ka sheekeeyo waxaan uga tudhayaa dadka quluubta wanaagsan ee shacabka aan walaalaha nahay, maxaa yeelay way sii fogeynaysaa, waana taariikh buuggeedii hadda la laabay oo laga soo gudbay. Sideedabana wuxuu hadday baasta yihiin, taariikhda inay galaan baa wanaagsan. Hadday xumaayeen, waxaa la rabaa in laga taxadiro oo dadka looga digo inaan lagu laaban. Hadday wanaagsanaayeenna, waxaa dadka la faraa wixii lagu liibaanay in la sameeyo. Saa darteed Qur-aanka wuxuu isticmaala xikmadda la yidhahda "Fasiru fil ard", war bal dadkii xaqa beeniyey cidhibtoodii fiiriya oo waxbaadha. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wixii Taleex ka dhacay, wixii Tukaraq ka dhacay, wixii Buuhoodle ka dhacay, wixii wax laga sheekayn kara maha. Intaasoo dhan nimankaas iyagoo geystay, intaas oo dhan iyagoo nimankaasi geystay oo ay og yihiin waxaa dad u qoreeyey oo raba inay kula xisaabtamaan inay jiraan, ayay maanta halgankii aad ogeydeen oo loo maray dhibta aad og tihiin oo aan loo kala hadhin. Waman laa yashkiri naasa laa yashkiri laah, nabiga calayhi salaatu salaam baa leh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo guud ahaan dadka Hartiga la yidhaahdo, gaar ahaanna reerka Majeerteen la yidhaaho oo uu Kabtan Ayuub ugu horreeyo, Kabtan Ayuub waa usoo socdaa, ugu horreeyo, inaan ka mahad celiyo wixii ay geysteen oo aan rumaysanahay la'aantooda halkan inaan la soo gaadheen. Dadka haddaad xaqirtid, run kama aadan sheegin taariikhda. Qodobna ogaada, ataariikh walwaaqic, qofku wuxuu shalay ahaa iyo maanta waxa uu yahay ma masaxaysa wuxuu maanta yahay shalay wixii uu geystay. Nimankaasi iyaga oo waxaa og ayay maanta waxaa la arkay ka shaqaynayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato, very good example baan idin siinaya. Hadda ka hor baan waxaan idhi waxaan ahay shakhsiga ugu fog dadka reer Waqooyi Bari oo ka soo horjeeda SNM inuu wax la yeesho. Haddayse dhacdo Hargeysa inaan tago oo nimankani waxa ay noogu yeedhayaan aan qaadanno oo aan aqbalno waddanka in la kala gooyo, kuwa wax magaratada ah markaanu ilaaya garoonka Boosaaso soconno iyo Magacaley, xaggee dal u noqonaysa? Ma isweydiiyeen? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka aan xukunka iyo taariikhda ehelka oo ahayn, very good example waxaa idinku filan magaalada laydhada Badhan. 37 sano ayay waxay ka mid ahayd Puntland. Waddada macaanka noqota ee Ceeldaahir Ceerigaabo 10 sano ayay qabyo tahay. Maalintii dhaweyto oo dadkaasi aayahooda ay ka tashadeenna wixii laga samaynayay waad ogeydeen. Walow la leeyahay cagafyadii waa laga rartay oo magaaladii aanba rajaynaya inay xasaradda waddooyin ku hesho, board baa lagu kiciyey waana laga guuray baa la yidhi. Allahu aclam. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, anagu waan naqaanaa dadku waxay isu yihiin. Qof kasta oo caqli ku jira oo xigmad ku jira oo reer Puntlandna waxaa maanta tusaale ugu filan maamulkii loo hanka weynaa, isaguna isla weynaa, Lixda gobol ka koobnaa, shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ka koobnaa, Soomaaliya siyaasaddeeda jaangoyn jiray oo isagu qori jiray, xaggee buu maanta marayaa? Maanta wuxuu marayaa inuu koobiyeeyo gooni ugoosatada. Inay hadda iyagu isku haystaan ceeb bay nagu ahayd inaannu Puntland ag fadhiisanno, iyaguna ay faan ka dhiganayaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego, isku wada kici, gooni ugoosato iyo kuwa aan hanka qaran iyo hanka qabiilna lahayn ee haddana habar xabuusho la baxay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna. Dalka Soomaaliya taariikhdiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo wadajirkiisa iyo diintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu nagu ogyahay, iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan ee wax qirta. Ingiriiska guuriyaye kuwaa guraya raadkiisa gacalka iyo xigaalka u qaba ee daba guclaynaya nimankaa waxay goconayaan ruuxna garan waayey, nimankaa shisheeyuhu gabray oo gaangiiskuu taliyey oo adna ay guddoonkii u tahay haatan golajoogga dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray in tawxiidku laabteenna galo, nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay, Rabbi ha u gargaaroe, kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba, nimankii googoostay gegiduu istaagaba, kuwii gumuca leefsiiyey markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaradduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaay. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin xal baan idin guddoonsiinaya aa ku gamadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gu dheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyaane, gumayste iyo nin gibilkow sidaa kama guddoonshaan. Abiidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garanu. Mashruucan aan idinka warramayaa marka habarxabuusheedkan isu boodadan, waxaad arkaysaan dadku inay beddelan yihiin. Barnaamijkan waxaa ka shaqaynaya waddan qarbi ah oo shisheeye ah, waana qadiyadda fashilisay gobolka Sool ama maamulkii la odhan jiray SSC inuu Siciid Cabdulaahi Deni qaadaco oo xafladihiisa iman waayo oo Gooja Cadde tegi waayo oo la waabsado oo dowrkii isagu uu lahaa Xasan iyo Xamse ay ka faa'iidaystaan. Ha tegin baa lagu yidhi, waana aqbalay. Ha tegin baa lagu yidhi, anagana hawsha anaga nagu daa, ha tegin baa la yidhi. Haye buu yidhi. Shisheeyihii baa wada. Anaa diiday goortuu lahaa duunyo iga hoo, anaan labada daaroota hore derajo moodayn, ninkiisa dunida loo deynaya ha igu dirsado. Annagu markaanu dhammaano oo meesha aanu ka baxno, waddankan wixii aad rabtaan ka samaysta, laakiin inta aanu nool nahay, 100 sano ka hor wixii aanu diidnay maanta ayaanu diidannahay. Nimankaa ku dheeraan maayo, han qaranna male, han qabiilna male, waxayna maanta hoos fadhiyaan goonni ugoosato. Garashadooda iyo garaadkoodaa siiyey, horena iyagaa u sheegay inaanay waxba cunin, iyaga ay koobiyeeyaan. Dadkii iyo dadkii halkaa iska lahaana way daawanayaan. Waxaan ka qaban karo lama arko. Qodobka iigu xiga waxaan rabaa inaan tago ninka la Kabtan Ayuub. Marka hore Kabtan Ayuub waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Kabtan Ayuubkii aan garanayay 2023. Kabtan Ayuub ninka la yidhaaho, anugu shakhsiyan ma aqaani, xidhiidh ma lihi, Laakiin saddex goor baan waxaan sameeyey ashkhaas isaga taqaana xidhiidh. Marka koowaad waxay ahayd waaguu cusbaayoo uu nabadii nolo taageeri jiray. Always ninkan wuxuu ku maamaahi jiray gabdhaha. Nimay saaxiibayiin baa waxaan u faray gabdhaha inuu iska daayo. Gabdhuhu waa walaal, waa hooyo, waa hablaheennii. Talada ma aanu qaadan. Mar labaadkii Laascanood markuu booqanayey, si dadban baa waxaan qayb uga ahaa sekuuradkiisa. Marka markuu Laascaano maray, okay bay ahayd. Buuhoodle markuu maray, okay bay ahayd. Markuu Gaalkacaya tegay baa waxaa lay sheegay khatar inay jirto. Markaasaan ku wargeliyey ashkhaas muxtaramiina halkaa joogay khatarta jirta. Markaasna markaasay ahayd. Mar saddexaadka waxay ahayd, waxaan ka codsaday nimay saaxiiba yihiin inuu cayda ka daayo ninka muxtaramka ah ee siyaasiga ah ee culimada ah ee adeerkiisa ee Cali Xaaji Warsame la idhaaho, oo 24-ka saac wiilkaa yidhi uu saaran yahay. Inay fariintaasu gaadhay ma garanayo, laakiin kolle anigu waan diray. Kabtan Ayuub kii 23 waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii halkaa uu ka geystay. Maalintaasna waxay ahayd maalin munaasib ku ah inuu sheegto oo ku hadlo afka Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Harti iyo Jeerteen intaba. Laakiin Kabtan Ayuubkan maanta idinla hadlaya ama Geylankan maanta idiin warramaya, wiilashani ma yihiin wiilashii aad taqaaneen? Adduunka waxaa la yidhahda sugnaantu, qofku inuu sugnaado oo aanu ruxmin oo uu mabaadi yeeshaa, waa arrin wakhtigan xaadirka naadirku ah Soomaaliya. Maxaa yeelay jiilka 30 jirada ah wakhtigan xaadirka ah sida dabayshay u nool yihiin. Maxaa yeelay waa dad carabkooda iyo calooshooda ay noloshu la gashay. Ta labaad, wax qiimaa uguma fadhiyo jariimooyinka hadalee ay geysanayaan. Kabtan Ayuub marka ma mudan yahay kabtanka aynu maanta u jeednaa inuu yidhaahdo afkii Majeerteen baan ku hadlaya? Ma mudna, kuma hadli karo afkii Majeerteen, xaasha wakalla. Taariikhaha uu ka sheekeeyey waxaa wanaagsan qofku inuu xigto oo ka sheekeeyo wuxuu yaqaano. Anigu taariikhaha uu ka sheekeeyey Kabtan Ayuub waxba kama odhanayo. Waxa Majeerteen iyo reerka uu magac dhabaya ay isu yihiinna waa la yaqaanaa, waxay isu galaanna waa la yaqaanaa. Nalooma hiilin iyo waa nalala dagaalamay iyo waxaasoo dhan anigu waxaan ka odhanayaa ma jirto. Laakiin waxaan raba inaan dhahdo, Kabtan Ayuub ma aha Kabtan Ayuubkii shalay aad taqaaneen. Hadduu Kabtan Ayuub garasho leeyahay oo xasuus uu leeyahay, maanta wuxuu burburinayaa wixii isagu uu dhistay. Waxaa loo adeegsanayaa tacabkiisii.